Nin bakti ah ee nolosha ku dhintay waa taraagle. Taraagle asxaab ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa inay taraaglayaasha ka fogaadaan, wallahi.
Kolley manaa hadalkaa iyo iska ilaaliyadaas kolley idima maraysee, kaawaankays wada dhiga, hadhowna wada baroorta ku soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga ah meel kastunka tacaliisa ka joogta halkan naga daso janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin oo idile soo dhawaada. Wiil ay ku sheegayeen in macnaha ay walaala yihiin Amiira, odaygii ay kala tegeen, ay in badan kala cabanayeen, aynu ogeyn dhowr jeer horen ka hadalnay nin ay walaalo weyihiin dadku ay leeyihiin, laakiin markii aan muuqaalka dhageystay aan dareemay inay yihiin dad asxaab ahaa oo isyaqaana ay ahaayeeno. Marka waxaa jirta waxyaabo badan oo uu soo bandhigay oo talooyin ah. Aniguna in badan hablaha inaan u hiiliyo mooye waan kala meermeeraa carabkaygu iniga gaadho, laakiin bal maanta xitaa waxaad diyaar u noqotaan hablow in xitaa carabkayga hadduu idin soo gaadho wax sheegida iga tahay hay qabanina. Wiilkaas waxaan u baahanay idila dhegaysataan informationka iyo talada iyo aragtida iyo siduu uga hadlay Amiira iyo ninkii hore ay kala dhammaadeen, iyo bal wuxuu ninkaasi gudi jiray, goyn jiray nin dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimo ahaan bay is yaqaaneen oo ka yara warbixinaya, qish badanna halkan ka bixiyey oo nin badan ogaa. Bal markaa waxba yaan hadal idigu daalin, muuqaalku waa kan ee la fiirsada.
I feel sorry, I feel sorry. It's so sad. Gabadhaan waxa ku dhacay aad baa uga xumahay. Gabadhaan ma garanayo horta, laakiin ninka cunugaas ka dhalay aad baa u garanayaa, aad iyo aad baa u garanayaa. Qof aa taqaanin yaa tahay lama dhaho. Waa nin bakti ah ee nolosha ku dhintay, waa taraagle. Taraagle asxaab ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa inay taraaglayaasha ka fogaadaan, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Lacag yar ay sameeyaan ee ayaga ka dhiban yihiin ase lacagtaas gabdha yarow oo weligood aan guursan.
Waa hagaag. Horta halkaa aan ku qabto hadalkiisa waxaa ku jirta ninku taraagle wey. Dumarka wuxuu tale markaa siiyey inay iska ilaaliyaan taraaglayaasha. Horta dumarkeennu inta ugu badan ayagaa isdayacay, ayagaa iskaday, ayagaa is iibiyey, ayagaa kaawaan isdhigay. Sababtoo ah Nairobi, Kenya ha ahaato, dalkenya ha ahaato, Etoobiya ama Jijiga halkay doonto ha ahaato, meel kasta ay hablaheenu joogaan nin baa u imanaya, baasaboor buu sitaa, meesha doona ha ka ahaado, taraagla ha ahaado, gurye ha ahaado, dhinaca laga tusaya ama Yurub baan ka yimi oranaya, waxaa ka yimi heblaayo yow g uu isqalloocinaya, way ka daba dhereerinaysaa. Wuxuu yahay ma oga, wuxuu jara ma oga, wuxuu sameeyey ma oga. Laba shay bay ku qanacsan tahay: inuu qurbajoog yahay kow, laba nin baasaboor hayste u yahay, jacaylna iyadoo ay ku abuurtayba. Ma macnaha iyadaaba de weysa siinaysaaba nin qurbuu ka yimiyo baangadan suray. Waa xilli horta waxaynu joognaa dumarkii wax shukaansanayaan. Okay, halkaa idhig. Hablaheenu markaa mayagaa isdayacay oo nin kastoo qurbajooga ka daba tegaya oo hadduu baasaboortus ay ugu dhantahay ay tahay oo kaawaanka isdhigay oo is iibiyey oo haddii hadhow calaacalaana la odhanaya waa sax mise rag baa u daran, rag baa u daran iyaguna kowbay kiyey. Calafkaagu ha gala qof qurbajooga waa sax, malihi ma jeclaan karti qof qurbajooga, laakiin inaad ku tashato qof jeebkiisa tiraahdo qof qurbajooga laga qurux badan yahay, laga fiican yahay. Hablo badan dad dadkii jooga oo dalkii joogay heli karayso bay ka nafsi galeen oy sanada sheegaysan bay ina yaro qurbajooga imika isbaranayaan oo gabadh Yurub kusoo xumeeyey, mid kale Nairobi kusoo furay, mid kale Muqdisho kusoo furay, mid Hargeysa kaga cararay, mid Jigjiga qudbasire kaga baxsaday bay iska helaysaa, ay ku helaysaa meel kale. Mar labaad bu qof ku dhashaa waa kii une. Okay, bal wiilkan aad aynu sii daawanay, ila dhegeysta. Kolley manaa hadalkaa iyo iska ilaaliyadaas kolley idima maraysee, kaawaankays wada dhiga, hadhowna wada baroorta ku soco.
Maskaxda kaga qabsada. Waxaa kuu soo haray waxay tahay nin cunugiisa xishmee waaye. At least gabadhaan waaba kala tagteenba haddaa xishmad ugu weysay. Nin cunugiisa xishmee waaye, nin xushmadka marabo weji aan kaa rabo ma jirto. Waxaa tahay waan sheegayaa, bakti baa tahay, qof nolosha ku uraa tahay, silcay ee mar walba saas u safro oo gabar saas u raadiyo oo isbuuc ma qabo. Amiir abronba gabdha. Walaal hanadka.
Haye.
Walaal hanadka, walaa in lagu dhaha miistahaashide, ani waa ku garanaya, aad baan ku garanayaa. Nin xiladiisa cunug u dhashay Dhillo ku tilmaamay, cunugiisana wicil ku tilmaamay, weliba u eg ee loo jeedo.
Ayadana halkaa igu yaro qabo. Waxa uu inankan sheegay in uu waxan ku shaqaystaba, macnaha mar kasta raadiyo inan, mar kastuu fasax yaro helo, jecliya dalka inuu yimaado, xabad yar baangada iskaga qabto, waxa ku shaqaysto. Wallaahi alcadiim inaanan been ku dharanane, rag waxaa ku shaqaysta way jiraan, xaqiiq weeye. Dumarkeena iyagoo og ragga qurbaha iyo meelaha ka yimaada inay waxaa ku shaqaystaan bay ka daba dhareeriyaan. Adeer, kuwii dalka joogay ee shaqaysanayay, adeer, ninku markuu dalka joogo ee uu shaqaysto ee uu sidaa kuu galo ee uu si xun kuula dhaqmo, tolkaasoo qabanaya laleeyahy, sharci kaa qabanaya laleeyahy. Habluhu meel sare qiimale bay ka joogaan. Ninku hadduu mashaqayste uu yahay, waxla waa mashaqaysto, qof aan shaqaysanin weeyaano. Hooyadu hadday shaqaysto, hooyadaa la odhanaya ubadkiis ka hayso. Isagana markuu shaqaysto, uu shaqo helo ee la ogaado, halkaasaa la qabanaya, waa laga jaraya. Xitaa heer waxaa la gaadhaa, been kuma sheegin, shirkad baan shaqayn jiray. Gabadhu hadduu ninkeedu bisha ugu horreeya oo ka cuno, matalan ninku oo gabadhiisa ka cuno, ay shirkadda timaad bishii hore iga cunay, wallahi waa laga saxeexaa. Dadka shirkadda joogay annagaan anaa ninkan gabadhniyo bishii horena uu ka cunay, waxaan maalmeed xishoonayno. Ninkaas inuu shaqada ka tago, nolol caarcaar le ku noolaado mooye, ma qaadan karo. Waxaa la odhanayaa annagaa walaal bil walba noo kala annaga kaa siina mashiirkiisi. Okay, halkaa taa ii dhig. Haddaba waxyaabaha isweydiinta sii mudanee kale wax weeye ee loo baahan in la isweydiiyo, ninku gabadhii oo xaamila ama dhalaysa oo umula hadduu ninku guursado, waa ficil halkii ugu dambeeyey weye. Maxkamadda oo kale hadday soo qabato bay xidhaysaa, wallaahi baanay sii daynayn ilaa uu meherkeedii bartaa dhigo. Sababtaa laba shayba way jiraan waa la xaqiiqsanaya. Kow, ninka gabadhiisii oo dhalaysa guursaday, waxaa jira ficiltan xun iyo arxandaraa jirta, waa marka koowaad. Waa marka labaad, nin la sii dayn kara maaha, la oran karo gabadhan fur meherkeedana si la oran kara maayo. Hadday adduun yaraan jirto waabuu guursanayaaba. Markaa ninka guursanaya hanti la'aana ma hayso. Ninka gabadhiisii oo umula ama qalniin galaysa ama dhakhtar taalo foola guursadayna, macnaha ficiltan iyo cadaadin iyo waxa arxandaraa meesha taalla. Marka labadaa qodobo markay meesha maxkamaddu aragto, lamaba sii daayaba. Kaasoo kale waa la soo qabtaa, waa lagu ridaa ilaa intuu meherkeeda ka dhigay halkaas ku jiraya. Ilaahumay 10 sana ahaato halkaas ku jiraya, no sii days. Haddaba hablihii waxaan u sheegayaa laba shay igu dhaceen: inamadii dalkiinooda aamini laadiin kow, laba, ninka dalka cidun baa kaa soo qabanay, ninaan lagaa soo qaban intuu kaa tago koran ayaad sheegaysaa, taana waad qabtaan. Marka waa dhibatihiin, Ilahay dhibaatada idiga dulqaado, iimaanka Allah inoo soo wada celiyo. Rag badan waxaan arkay iska jiifo, iska raadsanaya qurba joog. Aniga maanta mid ku ihahda haa anigu waan guursanaya, marka waxaa laga warkana xaggay joogtaa ama dibadda, dibaddaba saas baan ka qabaaba, saas baan ka qabaa raggaba bay gabarhtirinta heestay. Anigu waxaan saas baan ka qabaa qurbahaba, run baa idin sheegaya, ma fahatee? Marka qurbaha dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Waxa weeye qurbihii hooyooyinka way ku dayacayeen. Dhibaatada meesha marsa waxa weye gabadhii waxaa la oranayaa mas-uul baa tahay, 50-50, iyadoo kana ha qabato, wax walba waa loo sameeyey. Nin iyo gabadhna ma sinnaba, macnaha way sameeyin oo xagga rabbi waa looga sameeyey, laakiin shaqada kuma sinnaa. Waxa weeye ninku gabadha lama sinna, isagaa mas-uula, isagaa ka xil mudan, isagaa inuu u xamaasho ay tahay. Marka Yurub dhibaatooyinka jira waxa weeye nin waliba markuu arka gabadhii la gagortamaysa, qaar badani guryahoodiiba ka yaacay. Iminka dumar badani oo ooya waxay ka ooyaan ubadkoodii baa ka baaba'ay, odaygeedina way u darnaatay. Dumar badan saasina way jiraan. Marka raggiina way xumaadeen, waa kuwa maalin walbaan ku dhegayo. Maantana inaan in yar oo idiga mida oo qaldan aan qaladkoodii idiin sheego oon soo bandhiga maha macnaheedu dumarka o dhan xun yihiine. Dumarka annagaa dhibnay, annagaa meel xun geedhsiinay, laakiin ayaga laftigooduna qeyb bay ka mid yihiin inay guryahooda iyo burburkooda iyo dhibaatooyinka dhaawacyada soo gaadhaya, qeyb bay kiiga kow ka ah. Macnaha iyaga waranka inta ugu badan isgeliyaba. Marka waxaan odhan lahaa dumarow feejignaada, is ilaaliya. Ta la guursadaa waa adiga, ta laga cararayaa waa adiga, ta wax waayeysaa waa adiga, ta beenta lagu dhaqayaa waa adiga, ta ninka wanaagsan u baahanna waa adiga. Ninka aqliga iyo damiirka lena macnaha gabadh wanaagsan waa rabaa, laakiin bahal dugaaga oo aan kala jeclayn gabadh wanaagsan, oo aan kala jeclayn mid xun oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah baa magaalada cararaya. Yaanu kaasi carabka ku marina, is ilaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantiin, inaad fahanteen baa jeclahay. Wiilkan hadalkiisa inaad sii dhegaysataan baa jeclaan lahaa, ila sii daawataan. Waa kan hagasa baraash kusoo xidhayaa, meel baa ku degdegayaa. Soo duceeya insha Allah. Kaliya dhammaantiina kal iyo laab baa idiin jeclay, macnaha we love you.
Iyo Aniga aad baan ku garanaya, qofaa taqaanyaa lama dhaho gabadhaas masaakiinta ma garanaya, laakiin inaad ku xadgudbayso oo gabadhaa nolosha u qurugeyso oo inta aa qabtay ee silac iyo rafaad ay ku jirtay waa laga dareemaya, sida u bahdilantaa laga dareemaya. Nolosha alle kugu bahdil. Midda aa leedahana mataana ii dhaleysaa macaandii bushroy, midda aa leedahana wallahi inaada dhaqaneen. Waa ku aqaana aniga, weligaabaa aa ku aqaani jira, 17-kaa ku bartay, weligaasaabaa u safri jirtay. Gabar baa mid ugu badan isbuuc baa meher baa waxbaa sas weli u kala qari jirtay, laakiin uqubadaa gabadhaas ka gashay isheedu way kaa soo baxaysaa. Wallahi nin taraaglaha faa'iido ma laha Soomaaliya, intasaa idin sheegay aniga.
Fadlan muuqaalkan subscribe sii saar, sii share gare. Mar labaadba dib idiigu soo noqday, macnaha bartan inaga dhaqaajiya 200,000 inaan gaadhna u baahanay. Intaasaan idiin sheegaye, xasuusnaada.